Ku hadal, hadliisoo ku nafisiisa abaa, hadal oo codkana ku yar qaad abaa.
Cabdiqaadir, wax ka dhib badan male hooyada oo ku soo korsanin oo markaad yarayd ku dayacday oo kaa carartay oo haddana markaad weynaatay ku dhibaataynas, wax ka xun male.
Been maaha wallahi, subxaan Allah, ilaahuna.
Walaalo, dhibaatooyin badana igu soo dhacay. Marka qof waxaanay uqdad nafsi ku nool, nolosheedii aan farxad arkin. Ilaahay laakiin waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay kansarkaas maaragtay uu iga dulqaado.
Amiin, amiin.
Hadda beerku igaga yaalaa, iisoo duceeya Soomaaliyey. Laga yaabaa inay caruurteedii maanta oo dhan guriga joogtay inay cuntadii inta iigu gurto ay iga boobaan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Guys, samuurada sorry ka dhiga. Inantu waxay sheekada inala wadaagaysaa inaynu la dareen noqono. Marka sorry, ku soco.
Ha. Marka caruurtii markay cuntadii iigu rito ayay, maxaa la dhihi jiray, caruurtii cuntadii iga boobaysa. Anigii ilmo yaroo daalan baan ahay, cuntada carruurta lama boobi karo. Cuntadii markay la cuno sidii aniga sidii baan ku seexanaya. Caruurtii laakiin hooyadood meel bay cunto kale ugu ridaysaa, ayay cunayaan. Aniga laakiin waxaa la dhahaya waa bahashan xune cirta weyn. Way cir weyn tahay bay dhahayaan, ma dhargeyso. Calashaan bahdilaad bay ilmo yaroo gaajaysanoo, maxaa la dhihi jiray, maanta oo dhan xoolo raacsa ad raacsatay, cuntada markii la siiyo wuu cunayaa. Marka magac bay ii bixiyeen, way cir weyn tahay u dhahay.
Laa xawla. Nafis abaayo, neef qaada abaayo.
Marka anigana dee ilmo yaroo gaajaysan baan walaal, cuntadii la isiiyo waa iska cunay, waa iska dhamaysanaya. Marka magacay ii bixiyeen xataa magac way cir weyn tahay, cuntaday dhammayn, wixii la siiyaba dambaysiin bay dhahayaan. Marka waxaan sidii walaal kusii jiro, beerta markii la ii diro oo waxaa dhacda beerta markay soo baxayso, maaragtay, ee quwaaxa noqoto, ayaan laga yaabaa intaan mid goosto inaan quwaaxa cunaa laga yaaba, maaragta. Quwaaxa baa la dhahaa beerta markays ay weynaato, wax macaan oo la dirto quwaaxa ee quwaaxani.
Haye, subxaan Allah.
Markaan quwaaxdo abtigay quwaaxi, ilmo yaraan ahay, quwaaxan xasee isma dhihi karo. Quwaaxiiba abtigay arkaya, beerta maxaan ayaa u quwaaxdo i dhaha, uu i garaaci jiray. Hal xabaa laga yaabaa inaa quwaaxdo. Marka beerta hayga jajabin, beerta hayga quwaaxanin, adiimaan laadahay waxay wax sida ii caayaba oon dhibtii ugu jiro waa soo kuustay. Marka walaal soo kuustay, waa iskaga soo cararay. Marka abtigay markaan teenager soo noqdayba iskaga soo cararay. Abtigay markaan magaalaan imiday, magaaladii baan iska joogay, waan soo weynaaday, waxoogaa dhalinyaraa soo noqday. Adigu sidaan sidii u ahaan ugu silsilcaya meeshii oon xaafado iskala joog joogay, dhalinyaro iyo wax baan iska barbartay, gabdho. Gabdhihiibaa haddana maaragtay dee waad iska garanaysa qof dhalinyaro ahe. Gabdhihii baa been iga sheegay, waxay igu dhaheen gabadhani kooxda noocaasay ku jirtaayo, waa la xidhay.
Adkaata, subxaan Allah. Haye.
Markii walaala meeshii la igu xiray, wax ii imaanaya malahan, waa silcay, waa rafaaday. Jeelka wax igu soo booqanaya malahan. Reerka naga way dhammaadeen, dagaaladii Soomaaliya ku dhammaadeen. Adeer malihi, cid kale arxan malihi, hooyaday meel qurbahay jirtaayo maba isnaqaanaba.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye, oohinta isku celin, waa ku nafisiisaa. Oohinta isku day inaan isku celin abaayo.
Ha walaalo. Marka walaale saa sidii u ahaa jeelkii ugu jiray, been baa layga sheegay, waxaan ahayn baa laygu yiri. Saan jeelkii ugu jiray, adiga jeelkii waxaan ku jiray 1 sano iyo 2 bilood.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
1 sano iyo 2 bilood saan ugu jiray baa markii dambe.
Haye. Abaayo, nafis ku soco. Haye. Sorry ku dhiga samuuradda. Dadku waxay sheekooyinkooda inala wadaagaan inay nagu nafisaan.
Innaguna waxaa fiican inaynu qofka la dareen noqono oo qofka aanu dareenno. Waxaa kaloo samaysaan hal mar shaashadana garaaca, hal marna 1800 qof aa ku joogtaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo sheekooyinkan oo kale ku dhaceen inay jiraan oo caawa hadday dhegeystaan nafisaya. Marka 1800 waxaa idinka codsanaa hal mar inaad sheegaraysaan, intiina weli sheegarayn iyo intiina hore u sheegaraysayba, hal mar inaad sheegaraysaan. Sheekooyinka waxaa u soo gudbinaa dadku inay ku nafisaan. Marka dad ay ku dhacday oo laga yaaba inay jiraan inay ku nafisaan, inay sheertaada wax u tarto. Marka guys, dhammaantiin hal mar sheegareeya. Hadda 30 qof oo keliya taa ku sheegaraysan durtaba. Hal mar dhammaantiin sheegareeya. Ku soco walaalo. Haye.
Cabdiqaadirow, sheekada walaal oo ku soo kala dhaafay waagii lo'da la i raacin jiray aan ku yara laabanayaaye. Habeen waxaa xasuustaa anoo beerta abtigay ka imiday yaa alaabtii cunto la igu keenay, waxbaan watayoo lo'da anigoo meel xaafad dul maraya lo' baa waxay ii malaysay dhurwaa, ma ogtahay, waraaba ii malaysay, sacbaa ii eryaday, suu ii eryanaya ii eryanaya. Ilmo yar baan ahay oo alaab baa qululub qalalab alaab cunto la igu keenaa waday, sicii ii eryanaya buur korteed baan fuulay, meel buur ah uu igu eryaday sicii, lo'dii baa igu gadooday.
Haye.
Marka walaal sidaas sidii ugu silcayay ugu silcayay, maalin hadda anigoo beerta ka imiday baa qodax baa waxay iga mudday meeshan calaacasha korkeeda, xididka maaragtay bay iga mudday, waa iska fujin kari waay.
Haye.
Marka iska fujin kari waay saan u dhitinayay u dhitinayay, dhowr saac bay igu qaadatay inaan reerkii aado. Adu walaal saas sidii ugu silcayay, intaana waa idiisoo kala dhaafay, calashaan waxyaabaha soo maray bay ka mid tahay. Saas sidii ugu silcayay, qodaxdii oo igu jirta wiil baa iga hor imaaday, qodaxdii iga bixiyey.
Haye.
Waayo xididkan oo calaacasha korkeeda ah ma soco kartid hadduu wax kaa mudo.
Haye.
Marka wiilkii baa iga bixiyey sidaan, marka qodaxdii wiilkii iga bixiyey baan anoo luuday aan gurigiis aaday. Marka intaasna waxaan idiin soo dhaafay waa markaan abtigay la joogay.
Caadi waa, ku soco.
Marka jeelkii waan ku soo laabanaya walaalo, jeelkiisaa ugu jiray labadii sanad iyo 2 bilood aan ku jiray. Systemkii baa isbedelay, waana la soo daayay, waa ka soo cararay wadankii.
Alxamdulilah. Haye.
Markaa ka soo cararay walaalo, hooyadayo oo joogta South Africa lagu qabaano imid.
Alxamdulilah, kol haddaa hooyadaa u timidba. Alxamdulilah, samarda ka dhiga. Ilaahayow intaa ugu jooji. Haye.
Waxaa laygu yiri meeshan ma sii joogi kartid, xabashidanaa ku dilaysa, iskaga carar baa laygu yiri.
Haye.
Marka South Africa hooyaday ugu imiday, marka hooyaday ugu imiday South Africa aan hooyaday oo reer kale leh oo nin kala qabaan u imiday. Markaan u imid walaalo, hooyaday intii hore waan isku fiicnayn, saan hooyaday isugu fiicnayn, dadaan isu soo korsanin oo isgaranayn, waa dareemi kartaa waalid iyo ilmo ah. Ninkii hooyaday qabay unbaa dhuun igu noqday.
Yaa.
Ninkii hooyaday qabay unbaan iska kari waayay nag.
Subxaan Allah. Haye.
Marka hooyaday gabdho iyo wiilal bay dhinka u haysaa oo iyaguna kuuskuusan. Ninkii wuxuu damcay marka maadaama aan gabadh yar ahay oo South Africa ay naag la'aan ka jirto in la igataba oo ninkii damcaba un lacag lagu gorgoriyo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcaliim. Hablow, ninka guursanaysaan iska ilaaliya. Haye.
Waxaa walaal sidii ahaadaba oo sidii u joogaba nimankii oo dhan waan diiday. Markaan diiday adigu ninkii hooyaday igu diro, ninkii i dhibo oon meeshaan maraba uu dhaho naagtan ninkaasay la socotaa, naagtan nin hebel baa message u soo qoray. Taleefanaa la ii keenayaa oo wiilal ii keenayaan qaraabada ah. Markay ii keenaan ay igu bataan baan hooyaday siinayaa taleefanadii, haddana ninkii bay sii siini.
Ninkii?
Ninkeeda.
Oo ninkaaga maxaa u siinaysaa marka?
Taleefanada markii aniga hadiyad ahaan la iigu keenaan ku iri baan markay iga bateen baan hooyaday kolba midkaa iska bedela yaan hooyaday siiyaa. Ka cusub baan reebtaa, kuwii horeen haystaa hooyaday siiyaa. Marka Masajyada nimanka iisoo diraan iyo waxa la iisoo qoro ma aqaano si loo tirtiro.
Haye.
Marka hooyadayna waxay ku sii siisaa ninkiiba taleefanadii sii siisaa. Ninku meel public aho wuxuu ka shaqeeyaa, rag badan iyo dad badan ay joogaan. Masajyadiibu marka intuu furoba wuxuu dhihi, "Waryaahe, war masajkan hebel baa usoo qoray, muxuu haystaa hebel?
Haye.
Masajka ninka soo qoray waa hebel." Calashaan anigiibu inuu ifadeexadeeyo oo ragga ishukaansada masajyada maskaxda ku hadhay ayuu rabaa inuu dadkii maaragtay nimankii qabsado.
Haye.
Ilaan anu ma aqaana sida loo tirtiro lambarkan iyo masajkani.
Haye.
Marka waa la ii soo sheegay, waxaa lagu yiri adeerkaaba waxaa ku sameynaya meel habla. Hooyaday baan u imid, waxaa ku yiri, "Hooyo, ma iga qabataa inaan nimanka ishukaansado uu adeerkay meelaha wadwado, uu maaragtay aniga uu i ceebaysto?"
Haye.
Hooyaday waxaa igu tiri marka, "Naa tol baad leedahay, tolkaaga u sheega kaa celiyaane."
Yaa.
"Tolkaaga u sheega, tolkaaga ha kaa celiyaan," bay igu tiri.
Haye. Subxaan Allah. Codkaagana abaa kor yar qaad.
Hooyaday baa waxay igu tiri, "Tolkaaga u sheega, ninka ha kaa celiyaan, anigu kaama celi karo."
Haye.
De hooyo, aduu ninka ku qabaaya, aniga ninka waxba isuma dhihine, iga celi baa ku iri, oo taleefanadii waxaa ku siinaya ha siinin baa ku iri.
Haye.
Waxay sidii ahaataba hooyaday waa isfahmi weyne.
Haye.
Hooyaday markaa isfahmi weynay, hooyadayna ninka maxaa la dhihi jiray, isaga laftiisa hooyaday aad buna u caawi jiray, laakiin hooyaday ninka way jeclayd.
Haye.
Marka bas aniyo hooyaday halkaasa ku kala booday, iyaduna ima aaminin, anna ma aaminin, oo waan ka waxaan dhahay de waxaan dareemay inay hooyaday i rabin oo ninka rabto, marka wuxuu doono igu sameeyo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Marka waxaa dhacday inay hooyaday waxoogaa meel bay wax dhigdhigan jirto oo shaqaysan jirtay, ninku marka ma shaqayn jirin.
Haye.
Marka hooyaday oo yaro rafaadsan baa arkay aniga, Cabdiqaadirow, wax la isoo baray malahan, qur'aan ma soo baranin, salaad sida loo tukado ma aqaan, wax alla waxaan aqaana male, jaahilad baan ahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Marka markaan hooyaday u imid, halkii aan dhasan lahaa oo wax baran lahaa oo hooyaday isoo dhaweyn lahayd, hooyaday waxay igu noqotayba bahal bay igu noqotay.
Subxaan Allah. Haye. Abaa inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Marka walaal hooyaday ninkii baa ii soo raacday, hooyaday way caayi, marka way ii aflagaadayn, ani arxan kale ma haysto. Waxaan is leeyahay hooyo la'aan baa kusoo kortay, hooyadaa baad heshay. Hooyaday marka sidaan ka rabin kama helin.
Haye.
Hooyaday ninkeedii unbay hadalka maqli, ani hadal igama maqasho, ma i arki karto. Marka waxaan isiri guriga intaad joogi lahayd maqaaxiyaa u shaqa tag baan isiri, hooyadaa bal si aad usoo jiidato hooyadaa u shaqee.
Haye.
Maqaaxiyaan tegay oon ka shaqa bilaabay, because ma rabo inaa hooyaday gurigeeda ka tago, laakiin maqaaxidaas aanu shaqo tagayo inaa waxaan rabaa hooyaday bal aan hooyaday ina caawiyo si ay ii jeclaato.
Haye.
Guriga joogiisii baan dhibsaday, because guri ninkii joogay bay i rabin oo la i karansanayo oo la iigu yeedhayo magacyo oo doqontan la iigu yeedhayo oo hadda magacyadu ninkuu iigu yeedhayo ma
Haye.
Waxaan xidhay reer baadiyadda maxay ahayd, wuxuu igu leeyahay ninka aad yaabayso hooyaday igala hadlayna ninka.
Iyadoo maqlaysu ku leeyihi.
Haa.
Haye. Hablow. Ninka ku qaba carruurtaasaa ma cayla ma ogolaan laydeen? Yaa. Oo ma ogolaan laydeen ninkaydan qabaa inuu carruurtii saa u caayo? Haye.
Marka hooyaday ninkaa darteed baan hooyaday u dhacay, iyadiina way i dhacday.
Haye.
Marka siday u ahayd, Cabdiqaadir oo maqaaxiyaa u shaqo tegay, maqaaxida marka aroortii baa galaa 5ta subaxnimo, fiidkii baan kasoo hoydaa.
Haye.
Fiidkii markaan kasoo hoydo waa iska seexdaa. Marka bishu markay dhamaatana hooyaday lacagta u keenaa.
Waxaad shaqayso oo dhan hooyadaada siisaa?
Haa.
Maasha Allah.
Still laakiin hooyaday ma i rabto.
Haya.
Marka sidaa noloshii ugu jiray, ugu jiray, ugu jiray, ay kolba maaragtay anigana gabadhee waxaan ahay wadanka timid oo wax saas kala fahmaynin. Haddana hooyo jacayl, hooyaday weligay ma arkin, anoo weligay ma arkin, markaasay iigu horeysay.
Haya.
Marka saan adigu hal sana maqaaxida ka shaqaynayay, haddaa 150 lacagta kala hadho hooyaday way caay.
Haya.
Waxay leedahay lacagti maxaa iiga soo kala dhintay, hadda ii keen bay dhihi.
Ya.
Lacagta mushaharkayga waxay rabtaa bil walba inay iga qaadato.
Haya.
Walaalo saan dhibaatada ugu jiray, ugu jiray baa waxaa is tiri sidee baad dhibtan uga baxdaa? Marka waxaa is dhahay nimankan ku shugaansada mid uun iska guurso, garoob markaad noqoto deetana markaas banaankaad degi kartaa, laakiin hadda gabadh baa tahay hooyadaa kama tegi kartid.
Abay nafisoo sheekada wad. Hal mar nafis muud intaa gashid dhamayso si sheekada inta dambena aa u fahanno.
Ay,
Haya.
Marka walaal.
Abay yar nafis oohinta. Dee muud baan ku gelinayaa xoogaa nafis abayo. Xoogaa nafis oohinta waxa waaye waa caadi. Laakiin de si annaguna sheekada aa u fahanno waxaad samaysaa hadalka wad abaayo. Muudaa ku geliyey. Ha ooyin walaalo. Inaan Soomaalida ooyeysa waa xanuun. Kule aniga si khaasa u dareemaa. I don't know inta daawanaysa iyo inta kale. Ku soco abaayo, muudka ka bax. Samuurada guys sorry ku wada qora. Ku soco abaayo, muud ka soo bax.
Walaal bay maqashaan?
Haa.
Walaalo sheeka way taabanaysaa because hooyaday baan jeclahay, laakiin weligay qalbigeeda ma hanan karo. Marka walaal sidii saan u ahayn nin baa isbaranay.
Haya.
Markaa nin isbaranay baa waxaa dhacday ninkii hooyaday baan baray. Hooyaday u tag baan ku iri.
Haya.
Ninkii soo doonaba lacagta ay ninka iyo hooyaday rabaan hadduuna haysan wuu irdu ka tagaa.
Lacagtan bay dhahayaan.
Haa.
Haye.
Lacagtaas haddaad haysanin kuma siinayna gabadha.
Haye.
Adiga qof la gadanayo camal dee.
Haye.
Welibana ninka wey waxaasoo dhan ninka waaye hooyadii qofka waalaya ninkuu ahaa. Marka sidii siday u ahayd wiilkii waxaa ku yiri ani waxba kaama rabi, waxaa haysato oo dhan hooyadayda sii, bas sidaas baan isku guursanaynaa because ani waxaan rabaa cadaabkan aan ku jiro iyo maqaaxidan aan ku dhintay inaan iskaga tagaa rabaa iyo noloshaan ku jiro inaan ka baxo. Bas markaasaa waxaa dhacday Cabdiqaadirow inay maxaa la dhihi jiray ninkii soo doonto ninkii maaragtay hooyaday iyadii oo wejigeeda ii fiicnaayeen oo i habaarayso aan ninkii laygu daro wuxuu haystoo dhanna uu hooyaday u keeno. Aniga wax mara ah iyo wax dacasa toona iimay soo galin.
Haye.
Lacagtii way qaateen.
Ninkii bay lacagtii ka qaateen.
Aa.
Haye.
Ninkii sariirtii wixii naloo dhigayay walaashii baa ka caawisay. Isagu wuxuu haystoo dhan reerku siiyey.
Haye.
Ninkii sidii baan ninkii maaragtay uu igu hoystay, waan tagnay. Markaan bil joogno, ninkii unbaa wuxuu igu noqdayba cadaab isagana.
Haye, ma hadda abaa sidaan kuu fahno sheekada noo yartaa dhigdhigo. Bal horta nafis oo waxaa samaysaa. Ilaa dad maanta dhan oyda annaguna sheekada ma fahmi karna, moogtahay?
Haye, waaye.
Sheekada noo kala dhigdhig, ninkii waa isguursateen, haye.
Ninkii markaan Cabdiqaadir oo isguursanay muddo hal bilow ninkii isqabno, ninkii wuxuu igu noqday nin un dagaal, inuu ila dagaalo, inuu laag igu sii dhaafo, igu soo dhaafo, i caayo. Waa isfahmi weyne ninkii.
Haye.
Aniguna dee xaafadii aan ka soo baxay inaan ku noqdo ma rabee. Wax kastuu igu sameeyo wataan ooyo unbaa iska samraa.
Haye, muxuu kugu dilayaa marka?
Laba hadalba walaal haddaan is dhaafsano gacanta ka soo horeysa ninka.
Haye.
Wuxuu doono igu sameeyaa, suu doono iga yeelaa, wuu i cadaabay. Isaguna cadaabkan ka soo baxay cadaab ka daran buu i geliyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waayo Cabdiqaadirow, ani waxaan ahay gabadhan aabba lahayn, adeer lahayn. Ninkana dee hadduu arko dadkaagii oo kugu xun, isaguna uu ku sii duleysanayaa, ma garata?
Aan been ahayn. Haye.
Walaalo, sidaan cadaabkii ugu dulqaadanayay oo ninkii muddo hal sano aan la joogo, markaas uur baa ninkii u qaaday, gabadh baan u dhalay. 2 bilood gabadhii markay jirtay.
Intaad uurka lahayd ma ku dili jiray?
Mar walba waa i dili jiray, mar walba waa i dili jiray. Xataa habeenkii waxaa iigu darnayd, Cabdiqaadirow, intaanu murannay intuu baxay uu qori soo qaato dhafoorka iga saaray, uu igu yiri, "Intaan ku dilaban laba Cali isweydiinayn," buu igu yiri.
Ma qori caadi ah?
Haa, baaskoolad. Nimanka oo South Africa jooga baaskoolada qaarkood haystaan oo iskaga ilaaliyaan tuugada, maaragtay.
Haye.
Marka waaban shoogayba, markaan shoogay oon uu qorigii uu dhafoorka iga saaray, uu igu yiri, "Ma inaad arxan leedahaa u malaysay? Laba Cali isma weydiinaysu," igu yiri, "intaan ku dilo ayaana laba Cali isweydiinaynin," buu igu yiri.
Haye.
Anigii Cabdiqaadiroo cirkii baa ila weynaaday dhulkii, waa naxay, shib baan idhi.
Hablow, nin baaskoolad kugu qabtay ma lasii joogi leydi? Yaa sheekada baastoolad madaxa la iskaga qabanay, magta qofka magtiisaad ku leedahay, waa qofku dilay weye. Ku soco.
Waayo Cabdiqaadiroo, habeenkaas waanu isdagaalay. Marka dhibtiisa marka iga badatay baan anigina waan la dagaalamay marka habeenkaas.
Haye.
Markaan walaal la dagaalamay oo maaragtay aan is iri ninkan iska celiyo banaanka u bax, ayuu igu yiri, "Iridda haddaad ka degto yaa waan ku dilayaa, ogow," buu igu dhahay, "gurigaas haddaad ka baxdo."
Haye.
Walaalo, waan iska aamusay, shib baan dhahay. Ayaan maalmaha ka mida baa waxaa dhacday marka inaan dad talo u sheegay oon dhahay, maaragtay, ninkan ha la iga furo.
Haye.
Aniguna maalinkaas waan dhalay ilmo yaro, waxaa haystaa 2 bilood jira ayaan haystaa. Marka ninkan dhibtaas uma si dulqaadan karo, inaan la sii joogo ma rabo. Ilaahay xataa intaan barya waxaan dhahay, "Ilaahayow, Ilaahayow, ninkaas ilmo dambe yaana u dhali, Ilaahayow, ninkan iga furfur," baan dhahay.
Haye.
Ilaahay ducadii buuba ii aqbalaybo.
Haye.
Marka walaalo, say sidii u ahayd, habeenbu marka habeenku baaskoolada iga saaray maaragta dhafoorka, habeen ka dambu haddana i dilay.
Haye.
Marka kabta maaragtay buudh kab oo cidhib lahu qabay buu isha igaga dhuftay. Marka ishii baa isoo weynaatay.
Haye.
Marka sheekadii marka dadkii baa arkay oo maaragtay sheekadii way waanaatay. Anigii dhakhtar baa la igeeyey, ishaydii maaragtay Way burburtay oo ishuu igaga dhuftay, maaragtay, kabihii uu xidhnaa buudhka ahaabuu intuu iska bixiyey buu isha igaga dhuftay. Marka ishaydii baaba weynaato, dhakhtar baa laga sheekadii waa weynaatay. Marka waxaan dhahay ninkan ha la iga furo, ma rabaan ku iri.
Haye.
Cabdiqaadiroo siday ahay, dadkii baa noo yimiday, niman baa noo yimiday, warniyo gabadha iska fur baa lagu yiri.
Haye.
Ninkii sidii buu igu furay. Dhowrkii bilood cudad ka baxayay gabadha caanaheeda buu keenayay. Markii dambe magaaladii aanu isla joognay magaalo kale u aaday. Anigii gabadhaydii waa iska korsaday, waan joogay, maqaaxiyaan ka shaqayn jiray. Gabadhayda naag shaqaalo oo CCA u dhiibtay. Sidaan walaal sidii ugu ahaa oon ilmahayga yar aan dhexda u xidhay oo u korsanayay baa iska garoobeeyey.
Haye.
Marka walaal sidii saan u ahaa sanad iyo badh baan garoob ahaa. Sanad iyo badh baan garoob ahaa. Nin kalaa isbaranay.
Haye, codkana kor u yar qadaa bahay. Ninka labo labaad.
Ahaa.
Haye, marka inaad hablow marka guurid ka soo xumaado guurka degdega iska daaya. Marka inaad cibaadaystaan isku daya. Inaad cibaadaysatay ahayd kolley abaay. Haye. Hablow cibaadaysta. Nin baa i soo xumeeyey, haddana nin kala guursaday. Maba joogi kartaan miya? Idinku dhufay. Haye.
Cabdiqaadirow, aniga waxaa la dhihi jiray waxaa ii xareysan waxbaa ii xareysnaa oo Canada u imaan rabay. Marka
Okay. Laakiin hal mar aan dadka xasuusiyo. Sheekadan mar hore horta inantani ka sheekaysay, dad badanna way maqnaayeen. Intii xasuusato way xasuustaa, laga yaabaa inkastoo ay waqti hore dad aanay xasuusan. Marka inantani markii hore waxay nagu tiri waxaan joogay Maraykan. Marka maanta markii la soo hadashay waxay ku tiri Maraykan ma joogin, waxaan joogay Canada. Marka sababo amnigeeda awgeed ay markii hore sheekada u qarisay. Marka waxyaabo markii hore ay ka tagtay ay rabtaa horta inay ka sheekayso. Si dadku markaa qofkii hore u maqlay aanu is odhan sooti markii hore Maraykan joogtay, maxaa hadda Canada geeyey? Anyway, dadka annaga waxaa fursad u siinaa inay halkan soo koraan, inay ku nafisaan, inay sheekadooda sheegaan, laakiin mana rumayn karno mana beenayn karno. Okay, ku soco walaalo.
Walaalo, sidaas sidii u ahaa. Nin baa isbaranay, waa iska garoobeeyey, waa gabadhayda caanaheeda soo dhacsan jiray. Calayta xaal ninkii baa isbaranay, anigana Canada u soo dhoofayay, inaan nin guursado ma rabin. Laakiin ninkii waa iga aqli badiyey. Inaan waxaa rabay ninka iska shukaansado laakiin aana guursanin. Laakiin ninkii waa iga aqli badiyeyoo wuxuu yiri may waa ku mehersado intaadan bixin.
Aduu keliya waxaa rabtay inaad iska shukaansata bes.
Haa, inaan iska shukaansadaana Cabdiqaadir, inaan guursado ma rabin.
Haye.
Laakiin ninkii walaalo waa iga aqli badiyey oo wuxuu igu yiri maya, saas ma aha, maadaamaad baxaysid aan ku mehersado, cidnaynama ogaanayso buu igu yiri.
Haye.
Walaalo, wuu iga aqli badiyey, adiga waxaanu soconaba hayaan ku iri.
Iyadoon cidi ku ogeyn inuu ku guursado.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Wuxuu igu yiri midda kaleeto Cabdiqaadirow, aabbana ma lihid, walaala ma lihid, adaa ismeherin karo, waxaa la dhihi jiray weli uma baahnid, waa caadi buu igu yiri.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Walaalo, aduu sidaa sida uu ahaa ninkii waa yeelay. Nin wuxuu noo geeyey, waxaa noo geeyeen niman Hindiya oo muslimiina ah ku badan wadankaas. Nimankiibuu noo geeyey, waana soo meheriyeen, isku kaana soo meheriyeen. Dabeetana maxaa la dhihi jiray, ninkii sidii baan isku mehersanay. Marka waxaa ku dhahay bes hadaa ismehersanay, markaan Canada tago aan kuusoo laabanayaa.
Haye.
Hayuu igu dhahay markaa iyada ah, laakiin markay cabaar ka soo wareegatay ba wuxuu igu yiri as aragno.
Haye.
As aragno buu igu yiri. Hayaa ku
Hadalka kala raaca baa ku soco.
Hayaa ku dhahay waa is arkaynaa. Cabdiqaadirow, waa is aragnay ninkii. Markaa is aragnay baa waxaa dhacday uur baa yeeshayba. Halkii habeen baan uur ku yeeshay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Albaabada balaqaa ka dhacday. Haye, cidina kuma oga, hooyadaa kuma oga, reerkiina la joogtay kuma oga, uurna uu kugu soo baxay.
Haa walaalo.
Haye.
Marka uurkii igu soo baxay oo dhowr aan joogo 3 wiig meelahaaba iska yar shakiyay, maadaama hadda ka hor soo dhalay ilmo, waa isdareemay inaan uur leeyahay.
Haye.
Waayo cuntadii waxbaa diiddiidayoo waxbaa iisoo ururayoo waa shakiye.
Haye. Guys, waxaad samaysaan, dad badana message soo qoray oo mood ka cabanaya. Qofka dadka qaar laga yaaba inay wax kale ka hadlayeen oo khalad u fahantaan. Qofka marka hore waxaad tiraa hadduu caytamayo jooji, kadibna muudka ku qabta. Hadduu qofkaas cay uu soo qoray uu joojin waayo oo kale guddiga, kadibna hadduu mar labaad soo qoro, guys, marka muud saara. Dad badan oo subscribe xitaa waa ila luuqaygala soo qoraya. Marka waxaad samaysaan dadka moderatorka ah, qofka marka hore udiga hadduu caytamayo kale ku soco, ama uu wax kala soo qoro inay khalad u fahantaan laga yaaba. Ku soco.
Cabdiqaadirow, uurkii markaa iskaga shakiyaa ninkii wacay, waxaa ku iri waryaahe uur baa iskaga shakisanaya, waa iska soo baadhayaa. Hayuu igu dhahay. Uurkii baa meel baan tegay dhakhtara, uuraa leedaha la i dhahay.
Haye.
Markii uur baa leedahay la i dhahay taladii igu cuslaatay. Anigana hooyaday baa maaragtay aan kula jiraa bahalkan, ma rabto nin iyo waxaasoo dhan in meesha lagu daro, ma rabto iyo igu aragto, way iga reebaysaa, aniga gabadhayda way naga reebi.
Haye.
Si aan ugu sheegaa gara waaye marka.
Haye. Maad uur leedahay?
Inaan uur leeyahay, inaan ninka mehersado, waayo ani hooyaday ismaba fahanaba oo laba magaalaaba kala deganahay, waa isa salaanaa un bas.
Haye.
Si alla si aan ugu sheegaa gara waaye. Marka ninkii baa u diray, maadaaman anu adeer iyo dad niman aana haysanin oo hooyaday uuna maaragtay arxan ii tahay, hooyaday baa lambarkeeda siiyey. Waxaan ku iri dhiyo how, maadaama oo uur yeeshay inaan meher caadiya samaysano oo reerkanaga iyo dadkii i weydiisato weeyaane, hooyaday aad arrintaas maaragta ha u sheegin, ka qari, laakiin waxaa tira gabadhaadaa rabaa.
Inaad uur leedahay inaan qari.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo wiilkii sidii buu sameeyey, hooyadii buu u tagay, waa isoo wacday, nin ma ninkan ma rabtaa? Haa, ninkan waan isguursanaynaay, waa heshiinaa ku iri.
Haye.
Cabdiqaadir oo maamadii waxay tiri "Ninkan waxa ma haysto, waa ninaa waxba haysan, maxaa ku falaysaa?" Maya, anaa ka helayoo raba baan ku iri. Aniga mida kale Canada ba u socdaa baan ku iri, waan iska sii guursanayaa baan ku iri.
Haye.
Cabdiqaadir oo maamadii marka ay arrintii baa dad la wada ogaaday, sheekadu hadday adkaanaysaaye ninkii hore i furay baa sheekadii maqlay.
Yaa.
Ninkii hore i furay baa sheekadii maqlay in la isoo doontay oo nin i rabo.
Ah, adkaata wallaahi, hadda adkaanaysaa bay tiri, bala ku adkay. Ma intii hore ka adkaanaysaaba?
Ah.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii baa soo duulay, wuxuu joogay gobolkaa joogay, gobolka uu joogay wuu soo duulay. Wuxuu yiri naagtan lama soo dooni karo, anaaba rajactu idhiba waa hore.
Anaaba waa hore rajacatu yidhi.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii
Abbaay, codka laakiin sila raaci codka.
Haye.
Hadalka.
Haye, waa israacinaya.
Haye.
Marka Cabdiqaadirow, ninkii wuxuu sameeyey naagtan anaa rajactu idhi, cid u soo dhawaan karta male ayuu ninkii yiri. Magaaladaa joogay buu imaaday, anigiina uur baa ninkii u leeyahay, sheekadii baa adkaatay.
Haye. Uurkaagana dadku ma ogaa?
Uurkayga dadku ma oga.
Haye.
Ninkan xataa idhaha rajactu baa naagtan idhi ima oga inaa uur leeyahay.
Haye.
Marka wuxuu sameeyey, Cabdiqaadirow, anay iyo ninkii ismehersanee uurka aanu lahaa waa is ognahay xaaladanada inaa uur leeyahay oo dhib jiro. Xataa xaaladan doonida waxaan oo degdega anigu kalifaya waa uurkan. Wax alla waxaa sameeyaa garan waaye.
Haye.
Hooyaday uma sheegi karo, cid kale uma sheegi karo, waan cabsanayaa. Cabdiqaadirow, sidiisay u ahayd gabadh baan u sheegay ilmaadeernaa ku yiri: "Walaalay, ninkan waa meher xaday, uur baan leeyahay, ninkan uur, ninka dambe uur baan u leeyahay, bal dadka u sheeg," baan ku yiri, meesha isdaba yaacaya.
Haye.
Xaaladii way adkaatay, ninkii hore waa iswaalay. Markii loo sheegay haddana ninkii wuxuuba yiriba ninkan xaal iyo xumeyn baan u haystaa, naag la qaba buu uu ureeyey, uu guursaday.
Haye.
Cabdiqaadirow, talaa igu cuslaatay, hooyaday iskuma fiicnin, dad kale ma haysto. Anigii waxaa la iga dhigay qof laba nin leey ah. Ninkani been buu iga sheegayaa oo Ilaahay igu ogaa. Hal sano iyo badh ninkaas meeluu taagan yahay ma arkin, laakiin waxaan oo dhan wuxuu iigu sameynayaa wuxuu og yahay wax iga celiya inaan haysanin oo laba ooyaan ahay buu uu ninkani, maxaa la dhihi jiro, waxaan oo dhan iigu sameynayaa.
Subxaan Allah. Haye.
Laakiin wax naga dhaxeeya oo ninkii hore naga dhaxeeya ma jirin. Biilkii wuu iga goostay waa hore, ilmihiisa iguma siboodgaray jirin. Inuu i dhibaateeyo, uu guurka iga xanibo oo maaragtay isaga aan u xanibnaado, waana i dhibaateeya bas uu intan u samaynayaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sorry abaa. Haye.
Cabdiqaadir oo saan sidii u ahaa, labadii nin qir iyo qir bay isku noqdeen, labadii jifo ayaa isu yimiday. Waxaasaa ii ceebeynaya ee beenta sheegayana wax ka jiraa ma jiro. Ninkaas jas ani inuu ibahdilo uu i ceebeeyo basuu rabay, been buu iga sheegayay.
Subxaan Allah. Haye.
Oo Ilaahay igu ogaa oonu meelu taagan yahay arki weligeyna igumuu dhihi rajactu baan ku iri.
Waan la seexdun haddaan odhan waad ladantee.
Wuu yiriba.
Yaa.
Anaaba naagta la socday, ilmaha DNA dkaa laga baadhuu yiri.
Yaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Cabdiqaadir oo ninkaasi wuxuuna igu samaynin malahan. Maalinka maaragtay yowmal qiyaamaha maaragtay oo ah adduunka maaragtay waa laga tegayaayo, maalinkaas unbuu ninkaas war u yaalaa.
Haye.
Marka walaalo, ninkaasoo ii dhibaateynayay waxaa la yiri war gabadhan, markii dambe ninkii dhaaraa lagu yiri.
Haye.
Gabadhan markaad ku noqonaysay waxaa lagu yiri: "War makhraati ma haysataa?" "Maya, makhraati ma haysta, laakiin waa dhaaranayaa," buu yiri.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dhaarta ku qabatay. Bal Ilaahay baan ku dhaalay inanay Ilaahay kuguma keenee. Horta qofku hadduu dembi Ilaahay ka galo ceebo badan baa ku dhaca. Ka waran adoo uur leh oo laba nin isku ka haystaan, anaa dhalay anaa dhalay, oo dadkii la isku keeno, naxdin ka xun ma jirto. Ilaahaydi kuma keenin, laakiin waxa weeye waa masiibo. Haye.
Cabdiqaadirow, markii maaragtay ninkii dhaaro la yiri uu dhaartay, gow uu dhaarta ku siiyo, uu yiri naagta rajactu baan idhi, waa naagtaydii, anigana wax cid ahoo maanta ninkaa iga qabanaysa aysan jirin, ayaa waxaa la yiri ninkii dambe: "Waryaa, naag la qabaad guursatay, banaanka naagta ka mar."
Miyuu dhaartay?
Kii horaa dhaartay oo yiri naagtan rajactu baan idhi, anaa la seexday, anayba uurkana waa la baarayaa buu yiri, ina ani leeyaaba laga yaabaabo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Ilaahayna wuxuu igu ogaa inaanan ninkaas arkin oona weligay iyo Allahay meelu taagan yahay intuu i furay aana arkin. Jas inuu ibahdilo, uu samcadayda dilo, uu gurwaa igu rido, uu i ceebeeyo basuu igu samaynayaa intaas.
Inaa lillahi wa inna, sorry walaalo. Haye. Inaa lillahi. Sorry, samurada ka dhiga. Guys, wallahi waa wax aad looga naxo. Qabatay dhe. Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii saasuu ahaa uu dhaartay, ninkii dambe banaanku iga maray.
Haye.
Isagiina isma hayno.
Marka si wuxuu yiri marka waxaan gabadhaasaan dhihi uur kale marka oo de ani ninkan igumuuna noqonin oo rajactu imuu dhihin, iima imaan karo, wax naga dhexeeya oo relationship ma jiraan. Ninkan unbuu ii xaasidaya. Ninkiina waxaa la yiri banaanka ka mar, xaaliyo xumeyn bana bixi baa lagu yiri, naag la qabaad guursatay, aad mehersatay.
Haye.
Ninkii banaanku iga maray, cidla ciirsanaan kusoo dhacay. Kii horena ismaba haynaba.
Haye.
Markaasaa waxaa la dhahaa marka hooyaday baa loo wacaa, waxaa la dhahaa gabadhaada maad caawisid oo ninka kala hadashid. De saasuu yiri baa la yiri, kii horaa yiri waa rajactu baan idhi, isagii bayba garab siinaysaaba.
Haye.
Cidla ciirsanaa kusoo dhacay, ninkii hore isma hayno, kii dambe isma hayno, meeshii baa silcay, waa rafaaday, saan u rafaadayay, u rafaadayay, u rafaadayay, Cabdiqaadirow.
Marka ayaa ku caawiya, wax ku siiya labadii carruurna maadaama haysatay, uurkiina aad leedahay, kii horna haysatay?
Gabadhaan ilma adeernahay baa gurigeeda iska tegay.
Haye.
Cabdiqaadiroo, gabadhaydii yarayd hooyaday baa uga soo tegay magaalada hooyaday joogto, waa iskaga soo tegay, way caayaysay, way aflagaadeynaysay. Markaa iskaga soo tegay gabadhaydii yar waan uga soo tegay hooyaday, laba hooyaday gurigeeda iskaga soo tegay, gabadhiina ma soo qaadanin, anigoo qof uurlaanahay gabadha ilma adeernoo wadan kale joogtaa aaday.
Haye.
Cabdiqaadir oo sidii u ahayd gabadhayd markii maaragtay ay hooyaday ay hal isbuuc ii haysay bay taxi ii soo saartay.
Inantii yareed bay taxi ku soo saartay?
Ahaa. Tagsigii baa ii keenay, magaaladan joogay gabadhaan la jooga, gabadhii yareed la iigu keenay. Markii walaal gabadhii la ii keenay, gabadhiin adeertayda iskala joogay, hooyaday waxay isku dayday marka aniga gabadhaydaba inay naga saarto maaragtay isba bahal meesha noo xareysan, kolba way u tagtaa.
Waxay Idin xaraysnaa, haye, qaxoontiga.
Wixii noo xareysnaa bay u tagtaa, because hooyaday islama hadalo, way goysay, ima soo raadsato. Marka waxay isku daydaa intay turjumaanka xasato, waxay isku daydaa inay iga reebto buufiska meeshan aan ku jiro UN-ta inay iga saarto. Way u tagtaa, waxaa lagu soo dhahaa cadaynkeen. Turjumaan bay ka xasad. Marka anigu kolba waa la iisoo sheegaa. Marka waxaa lagu dhahay markii dambe gabadhan lama saari karo, waa laba qof, caddayn keen hadday dhimatay iyo haddayna rabinba.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigoo uur loo 5 bilooda aa naloo soo dhejiyey, ilaan igama reebi karta maogta, meesha Ilaahay ii qoray cid iga reebi karta malahane. Hooyaday maalinkii lasoo dhejiyey ayay dad soo wacday aan la joogo, waxay tiri naagtii habaarka qabtay ee laqaadahay doqon tahay, waxaa tidhahdaa beri waan baxaynaaye magaaladan imaw ku dhimay tiri.
Alxamdulilah. Marka waxaad u baxaysaa xaggee? Canada?
Canada.
Alxamdulilah. Bal hadda Canada ha ku dhibtoon, ku soco.
Cabdiqaadirow, hooyaday magacayga iguma yeedhee, tii doqonta ahayd bay iigu yeedhaan mar kasta.
Haya.
Xaafadoo dhan waxaa la iiga yaqaanaa tii doqonta ahayd.
Haya. Farta Cabdi, thank you for the subscribe waa.
Cabdiqaadirow, sidaas sidii u ahayn waan soo baxnay, Kanadaan imaanay. Kanada markaan imaanay, uurkii 4 bilood, 4 bilood anoo abaa imaaday, waan dhalay, wiil baan dhalay oo Kanada ku dhalay.
Alxamdulilah. Haya.
Qaadirow, meeshii nala keenay, anigu reerka gooni baa ka ahay, ma ag fadhiisto, isma fahano. Miiska nala fadhiisiiya ee faamili ahaan noola fadhiisiiya, ma miis kalaa iska fadhiista aniga gabadhayda.
Inaa lilah. Haya.
Gaaladii baa waxay dhahdaa gabadhan weyn ee ilmaha yar wadata adu miyaada dhalin maama baa la dhahaa.
Haya. Bal ka warama waalidka ama reerkiina meel gooniya ka fadhiisanayso oo lagu faquuqay, dhibaatooyin inta leg baad dareemi lahayd maskixiyan iyo qalbiyanba? Haya.
Way dhaarataa, waxay tidhaahdaa anaa dhalay bay dhahdaa.
Haya.
Mid baa kaa ilooy, Cabdiqaadir, oo magaca aan wadanka ku joogo waa ninkii i dhibaateyn jiray magaciisiiya ii qortay. Magaca aabahay way ii diiday.
Yaa.
Way ii diiday.
Magaca aabbaha way kuu diideen, kii ku dhibaa, kii qabay bay magaciisa ku siisaa.
Haa, marka carruurta isku magac baa wada dhaaba, isku aabaana dhalayba.
Haye.
Marka Cabdiqaadir oo sidiisaan u ahayn baa guri baa nala wada dejiyey. Waxay igu tiri Kanada soo kuma keenin? Haa, orodoo iga bax bay igu tiri. Marka dowladda weydiiso meel ha ku dejisay.
Haye.
Hayabaa ku iri, hoos baa u daadegtay meesha cuntada aan ku cunaynaa tagnay. Anoo saa u fadhiya ilaa Cabdiqaadir uur baan leeyahay, ilmo yariisana waa wataa oo 2 sano jirta. Waxaa lagu yiri, waxaa kugu dhaca meesha la fadhidaa, bay igu tiri naagti dhaqaabil. Marka waxaa dhahay hooyaday baa waxay tiri Kanada Soomaada iman, haa dee naga bax bay igu tiri. Marka halkana iska soo fadhiista aan ku iri.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah, laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haye. Nafis abayo oohintaas ku celin.
Cabdiqaadirow, sidaas sidii u ahaa gaaladiyaa ii gurmatay. Uur baan ilaleeyaa, gabadh yarna waa ahay. Gaaladiyaa waxay ii dejiyeen qool bay i siiyeen laba sariiroo isdul saaran meeshii saa u deganayn. Aniga Cabdiqaadir uur baan leeyahay, gaaladii oo dhan baa ii soo kacday. Guri baa la ii siiyey oo la ii dejiyey. Sida iyaga loo caawinaya si ka badan baa gaalada ii caawisay.
Alxamdulilah. Haye.
Cabdiqaadir, ani waxaan ahay gabadh hooyadeed jecel oo karti miidhana, laakiin hooyaday waxay iga aaminsan tahay qof doqon ah oon aqli lahayn.
Haye, subxaan Allah.
Tiro hooyaday waan jeclay, laakiin hooyaday way i nacab tahay, aad bay ii nacab tahay. Marka siday sidii u ahayd hooyaday marka waxaa isku dayday inay wax iga fidiso airportka. Markii Canada aan ka degnay airportkii hooyada inagaga dhaqaaqdayoo abaal male, naagtii waa iga tagtay, bay suuqa ii gelisay.
Yaa.
Airportka igaga dhaqaaqday, dacaayada bay ii gelisay. Canada markay timid airportka naagtii nagaga dhaqaaqday, way naga tagtay. Ilaahay wuxuu igu ogaana anoo xanuunsanaya oo daalan inay igu tiri, naa Canada sumaaday manaha anaa naga bax bay igu tiri.
Haye.
Cabdiqaadirow, dadkii qaraabadii iyo dadkii ani waxay iga aaminsan yihiin qof xun oo caasi ahoo hooyadeed aan maaragtay, hooyadeed aan maqlaynin oo xun bay iga aaminsan yihiin. Markaase walaalo waxay iga martay xagga bulshada Soomaalida. Mar qof kasta wuxuu iga aaminsan yahay hooyaday aan maaragtay aan ku xumahay.
Haye.
Marka Cabdiqaadir oo siday u ahayd gaaladii guri bay i dejiyeen. Markaan 5 bilood joogay baan wiil baan dhalay. Hooyaday markay fooshu qabatay intaa wacayba waxaa ku dhahay fool baa i haysan, kaali gabadha ii kaxee.
Arma la soo weeraray inanta. Yaa. Wallahi albaabna way kaga sanqadhisay. Armay soo weerareenba. Arbaa ma nabad qabtaa?
Aba waa nabad qabaa. Marka waxaa dhacday markay fooshii qabatay aan hooyaday wacayba waxay igu tiri caruur baa isku halgeysanayaaye meelaha gabadha kaga tag dariskaaga, markaasaan u imanayaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa sameeyey ambalaas baa wacday. Gabadhaydii waxaa kaga tegay Etoobiyaan iga soo horjeeday. Aan ku dhahay foolay hayso, gabadhan iisii haya.
Haye.
Wax ka dhib badan male faamiligaagiyo cadow kuga ah, wallaahi wax ka dhib badan male.
Allah ku wanaajiyo walaala, ku soco. Haye, subxaan Allah.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday marka ilaa anigii aan maaragtay aan wiil igu weynaado fooshii maaragtay ilmihii awa dee markaa dhalay aan waxoogaa qof tabardarra aan noqday oon hosbitaalkii 3 cishaan ku jiray.
Haye.
Soomaali ma aqaano, cid kale ma aqaano, cid iima imaato. Cabdiqaadir, markaa kaco gaalada cuntadooda waan ka wasuusayaa, doofaar baa ku jira la dhahay, gaajo intaan diido markaa kaca dhulka ku dhacaa. Wax ma cuno. Cid.
Ii keenaysa male, English ma aqaano, waayo wadankaba waxaan joogaaba waa 5 bilood basaan joogayba wadankanada, xataa xaggan u jeedsa ma garanaayo.
Haye.
Kolka wax la iiga baahdo waxaa la weydiiyaa meeshii nalagu soo dejiyey baa kolba wax la weydiiyaa dadkii turjumaanka joogay oo xaaladayda loo sheegaa. Cabdiqaadir, sidaas sidii u ahaayeen walaalo. Alxamdulilaah, ilmahaygii aan ka soo baxay, hooyadaa waxay u timid baa la dhahay ilmihii galabnimadii bay u timid oo naga qaaday Itoobiyaankii dhaheen. 3 beri aan ku jiray hosbitaalkii, taxi baa la isoo saaray, ilmaha xataa gaadhiga lagu qaado wax ii keenaya male. Marka social workerkaasa waxaa ii keenay taxi iyo lacagta taxiga lagu bixinayaba iyagaa bixiyey. Gurigayga buu ii geeyey taxigii.
Haye.
Gurigayga markaan imiday.
Ku soco walaalo, ku soco.
Walaalo, gurigaygii baan imaaday. Gurigaygii markaan imaaday baa hooyaday waxaa ku dhahay gurigii baan imaaday. Markaa gurigaygii imaatay, gabadhii igamay sii haynin. Gabadhii habeenkii way ii keentay, waxay tiri ma hay karo.
Waa.
Bas waayahay, hooyadaa ii keentay, khayr Allah kusiyaa dhahay. Way iga laabatay, iguma soo noqoto, waxba ima caawiso. Waxa i caawiyo waa dadkan oo social workerka ah.
Waa.
Way ii yimaadaan, waxay dhahaan maamadani may ku dhalan miyaa? Maxaa kelidaa kaa dhigay? Maxaa jira? Afaaraha dhaga inay gaaladu ogaadaan bay mar walba i weydiin jiray. Waxa ma jiraan baa ku dhahaa, hooyaday waa caadi, ilmaheeday mashquul ku tahay baa ku dhahaa, waayo ilmaha inay iga qaataan baa ka baqaay.
Aada u weyn. Haye.
Sidii sidaan u ahaa walaalo, maxaa la dhihi jiray, ilmahayga waa iska korsaday, dhexdaa iska xirtay. Gaaladii baa marka i caawisay. Waxaa la igu soo xidhay Soomaali u shaqaysa maaragtay dowladda oo dadka caawiso cusub baa la igu soo xidhay. Waa la i caawinayay gaalo, xataa volunteer iigu shaqaynayso oo i caawinayso, dowladda volunteer ugu shaqaynaysa ii imaada. Adi aad baa la ii caawiyey, alxamdulilah. Ilmahaygii yaraa waa korsaday. Saan sidii u ahaa oon u joogay walaalo dhowr sano, adiga ilaa 6 sano markaan garoobeynayo oo ilmahaygii korsaday, maasha Allah, ayaan haddana nin kale isbaranay.
Yaa.
Nin kale isbaranay.
Acuudu billaahi walaal, soodigan markaa dhibaato ka soo maray raggii, markaa adigu miyaad waayo arkino?
Walaal, ani dhibta maba ka baxaba ilaa hadda. Ilaahay itixaan baa iska kay haysta.
Xaggaa dambe wayn gaari doonaaye. Adu marka aragtina laba nin dhib ka soo martay oo xitaa inanka dhashay laysku qabsaday oo balaadaas kaa soo martay, adigu ma iska nasatid abay, ma iska cibaadaysatid?
Walaalo, ma aqaano iska markaan dhowr sano joogay, ilaa 6 sano markaan joogay baa nin kala bartay. Aduu ninkii baa guursaday. Laba da'ood baan u dhalay. Ninkii Kanadaa joogaa, laakiin walaalo hadda muddo hal sano ah maba xanuunka waxaa igu dhacay, kansarka aa igu dhacay oo caloosha igaga dhacay.
Acuudu billaahi. Ninkii markuu qabaa marka?
Ninkii haa, wuu i qabaa, laakiin waddan kalu jiraa.
Haya.
Marka walaal, noloshaydii dhan iskaga isdaragalaan ku jiraa. Haddana Ilaahay maaragtay qadartiisa, xanuunka colon kansarka la dhaha igu dhacay oo hadda xanuunkaasaan la noolahay. Qaliinaan hadda aan last year May galay. Xanuunkii caloosha waa la iga soo jaray, haddana beerku igaga yaala ayaa la dhahay, oo kansarka hadda beerku uu igaga yaala ayaa la dhahay, laakiin caloosha waa la iga soo jaray, ma garatay?
Waxaa caloosha waa lagaa jaray kansarka. Subxaana ilaah nagu keeni yaa rabbi.
Caloosha haa, waa la iga soo jaray oo colon cancer baa la dhahaa.
Abaa, marka waxaan ku weydiiyey, hooyada iyo dadkaaga ma la xidhiidhaa marka?
Hooyaday waa isa salaanaa, laakiin hooyaday still sidii baan isku nahay, iskuma san banaanin, laakiin hooyaday mar walba waan is xiriirinaa iyadana.
Way isoo wacdaa, see tahay dhahdaa, laakiin imana caawiso, imana timaado. Laakiin waan iswacnaayo dee, anna waan wacaa, iyaduna way wacdaa, iisoo duceyna waan ku dhahaa. Laakiin still ilmahay dhashayna isma arki, ima arki karaan, laakiin iyada de hooyaday weeyaanoo waan iswacnaayo, anigana waan wacaa hadday soo wici weydo, iyaduna way isoo wacdaa marmar xaaladayda. Laakiin walaal, sidaan u dhibaataysanahay, dhakhtar baan galay, qaliin waxaan galay 8 saac igu socday oo caloosha ah.
Laa xawla.
Walaahi Cabdiqaadir, oo cid isoo garab istaagtay malahan. Aad baan isooga yara rafaadsanahay. Calooshii, maxaa la dhihi jiray, kansarka hadda waa la iga soo jaray.
Allah wa inaa raajicuun. Abaa, waxaan ku weydiiyey, Allah ku caafiyo, Ilaahu caafi, u duceeya hal mar guys. Ilaahay inagana naguma keeno xanuun wuxuu yahayba, laa xawla. Markii lagugu sheegay kansarka maxaa dareentay?
Walaalo, kolkii hore waxaan dareemi jiray xanuunka oo bogga i xanuuni jiray, oo maaragtay markasta boggaas aan xanuun ka dareemi jiray. Muddo ilaa 2 sano ah xanuunka boggaan dareemi jiray. Markii la i baadhay marka waxaa laygu yiri caloosha burooyin baa kaagaga yaala. Marka xanuun waxay ku dhaheen haddii aad sii joogto xanuunkan wuu kugu faafayaa. Marka marki isla markadiiba iga qalaan ku iri burooyinkii. Hadda burooyinka waa la iga qalay, laakiin markii la i qalay beerkayga dhakhtaradu way fiirisay, waxay igu tiri liver cancer aa qabtaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, subxaan Allah. Haye.
Marka walaalayaal, waxay igu dhaheen beerkaaga ma la jari karo, daawoon baa lagu qori karaa oo maaragtay irbad ah oo frozen ka dhigaysa maaragtay burooyinka beerkaaga yaala si aynu kugu faafin, frozen ha kaa iyo kaaga dhigsa. Marka bil walba waxaan qaataa irbad beerka maaragtay laygu mudo ayaan bil walba qaataa. Dhakhtar kalena ma aadin, lacagaan wadan kale ku aado oo maxaa la dhihi jiray aan isku baadhana ma haysti oo dhakhtar kale ama
Oo abaa Canada miyaanay dhakhaatiirta markaa joogin iyagu kansarkii waxaa qaabilsan?
Walaalo, way joogaan ood kuwani qalayba waa waxaa weeyaan dhakhaatiir weeyaan kansar, laakiin walaal waxaa u baahan tahay dhakhaatiir kala duwan inay ku arkaan. Anoo daawadeyda qaadanaya ba haddana waxaa isooga baahnaan lahaa inaa ama aan Turkiga iska soo baadho ama Jarmalka oo kaleeto, laakiin awood ma lihi oo lacag ma haysto aan hadda isku soo baadho. Marka waxay noqotay irbadoodii inaan iska qaato. Irbadan hadda iska qaataa oo dhakhtarkii u horreeyay baan iska aaminay.
Canada xaggan ka joogta abahay?
Canada Albertaan ka joogaa.
Reer Alberta, Alberta waa maqlaysaan gabadhaas. Gabadha ha loo tago, intii caawin karaysa ha caawiso, ha ka war hayso. Adduunka walaa lagu yahay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo caawa dhakhaatiir inay dhegeysanayaan, inay talooyin ku siiyaan, inay caawimo kala duwan oo kala gaara ku siiyaan, in maxay ahayd tooy waxa aad awoodi weyday ay kaa caawiyaan baa macquula. Alberta Soomaali fara badan baa degan iyo North Americaba 2900 inay daawanayaan kala bar baa jooga. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa qof kasta oo soo follow gareynaya inaad follow back dhahdid si nambarka aad u kala qaadataan ee contactiga. Waxaa laga yaabaa markaa dad badan inay ku caawiyaan, oo caawintu maaha keliya ta qofka bini'aadamka lacag maaha, laakiin waxyaabo kale inay talooyin ku siiyaan, in dhakhaatiir kale oo fiican lagu tilmaamo, in haddii markaa ay noqoto dhakhaatiir dibadda ah, dadka magaalada jooga iyo dadkaasba ay maxay ahayd tooy communitygaas ay si fiican ku caawiyaan. Ilaahay Alberta xaggay ka joogta abaa idinkoo la xidhiidha markaas idiin sheegaysaa. La xidhiidha nambarka kala qorta. Nambarkaaga haddaad u soo qori karto u soo qor, haddii kalena luuqa dadku ha kaala soo hadlaan abaa.
Ayaa boy.
Saa jeceshaadii.
Insha Allah waa u soo qorayaa.
Allah ha ku caafiyo abaa, waa kuu ducaynaya.
Laakiin walaal, waxaan ka codsanayaa Soomaalida labadaa kun oo i daawanayso inay garab isiiyaan oo i caawiyaan. Waxaan aad ugu rayn lahaa ah Inaan walaalo dhakhtar wadanka ama Maraykanka ha ahaadee, inaan dhakhtar aniga lacagaan leeyahay isku soo baadho oo maaragtay isbishaal ahoo dhakhtar aanan lacagaan la baxay i baadho, caadi ii baadho waxaan laygu sheegayo. Maxaa la dhihi jiray, hadduu maaragtay ay dhahaan isku wax ay sheegaan oo kaleetaan daawadayda iska sii wato. Haddii kalena daawadan hadda laygu muday dhibay ii keeni kartaa haddayna maaragtay xanuunka igu sheegayaan uuna run ahayn uu wax kala yahay. Marka waxaan ka codsanayaa dadkaasi daawanaya Soomaaliyeed, bliis inay i caawiyaan, i garab istaagaan. Hooyo caruur yaryar haysataan ahay.
Insha Allah bay ku maqlayaan. Waxaad samaysaa nambarkaaga u soo qor. Qofkii markaa ku soo caawin kara iyo intii kula soo xidhiidhaba. Kolley waxaan aaminsanahay 100% reer Alberta inay kula soo hadlayaan, dad badan oo reer Alberta ah. Dad badan ayaa YouTube ka daawan doona, dadkii sheekadu dhaaftayna YouTube ka arki doonaan. Markaa qasab bay kula soo xidhiidhayaan. Waxaad samaysaa nambarkaaga abaa u soo qor. Allana ha ku caafiyo. Waxa horta ugu weyn waxa weeye ducada. Dadku ducada ma dareensana. Ducadu waa shayga ugu weyn. Hal talana waa ku siin lahaa: hooyadaa la xidhiidh, ka ducayso, hadday xunta iyo haddii wanaagsantayba. Waalidka waa laga ducaystaa. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa subxaanahu watacaala inuu ku caafiyo. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed iyo wiil kasta oo Soomaaliyeed xanuunsanaya ama qof kasta oo muslim oo xanuunsanayaba, Alla inuu xanuunka ka dulqaado. Kansarku waa xanuun aada u xun. Soo hadalqaadkiisaan ka naxaaba. Haddii lagu dhaha uu ku hayaana waaba xanuunba. Marka anyway, caawan waxaan rajeynaya inaad si fiican u seexato maadaama nafistay xanuun badan oo kugu jiray aad sheegtay, sheekada aad nala wadaagtay. Qolkana hablaha adigoo kale iyo kuwii kale uu furan yahay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa abbaa inaad caafimaad degdeg heshid. Nambarkaagana u soo qor. YouTube waan soo dhigay, inta la YouTube ka soo dhig insha Allah. Nambarkaagana abbaa hoos ku soo qor. Ciddii kula soo hadlaysa abbaa kula soo hadlaysa, dad badanaa kula nambarkaaga noo soo qor. Intii ku soo follow garaysana follow back dha abbaa, halka kala hadal.
Abbo hal mar ii duceeya dhe in qof lagu jiro Ilaahay baa og. Ii duceeya hal mar inuu Ilaahay xanuunka iga dulqaado. Hooyadayna way cafisay, way ii duceynaysaa insha Allah.
Allah ha ku caafiyo abbaayo. Ilaahay waxaan kaaga baryay caafimaad degdega. Qof kastaabuu kuu ducaynaa. Kule aniga hadda salaadii baa ii taagan oo salaada u kici rabaa oo kuu soo ducaynaa abbaayo. Nambarkaaga hoos ku qor. On thank you abbaayo.
Haye walaalo, aad iyo aad baad u mahadsantahay adigana.
Adaa mudan walaalo. Haye.